Maanta maan filahaynin dad magaca Sacad Muuse isticmaalaya oo caasimadii degani maayarka in ay sharaftiisa Sacad Muuse soo digina ixtiraama billah calaykum iyo karaamad. Dadka qaar baa waxay soo qorayeen nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka sheegaya nasabiyadaba Cabdikariin Axmed Mooge ka saaray. Waxaasoo kale waa waxyaalo aan loo baahnayn. Midda koowaad horta dad maayarku waa ninkaa idinla xididka ah. Sacad Muusena waxaa lagu yaqaanay seediga Jamaal Abwaan Jamaal Baashe Shaywaala. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda warbaahinta oo number one ka yahay Suma TV. Waxaan doonayaa dhowr erey inaan bartan ka idhaahdo eedeymo fara badan oo maalmihii u dambeeyey ku socday maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Dhowr qodobna waan u kala qaadi doonaa. Ugu horrayn, maayarku waa maayir caasimadda Hargeysa run ahaantii u wada dhexa, had iyo jeeraalana cidna aan kala xigtaysan marka loo eego waxqabadadiisa uu ka qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaa caddaan ah waaxdaa uu ka dhisay Maxamed Mooge mid la mida inuu ka wada dhisay dhammaan waaxaha kaloo dhan iyo degmooyinka kaloo dhan. Waxaan arkayaa dad fara badan oo maayarka eedaynaya. Waxa weeye qofku mabdi'iisa in lagu eedeeyaa run ahaantii aad iyo aad ma aha wax wanaagsan. Dadku kala mabda bay noqdaan. Tusaale yaro gaaban baan idin siinayaa. Anigoo Abwaan Jamaal Baashe Shaywaala iyo maayirka magaalada Hargeysa waxaanu kala taageeraynay laba musharax. Anigu dee Muuse Biixi baan watay, isna xisbigiisii buu watay oo dee Ciruu watay. Xisbigiisii baa soo baxay, falilaahi alxamdu. Ballankeenuna wuxuu ahaa ciddii soo baxdaba mabda'a ay aaminsan tahay iyo cidda ay u ololeynayso inaan midna lagu colaadin ee waxqabadkiisa uun qofka ibni aadanka ah loo qabto. Waxaynu ka markhaati nahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge dhammaan caasimadda Hargeysa waddooyinka uu ka dhisay si isleeg oo xaqsoora oo cadaalada inuu wada dhisay. Waddadaa ka bilaabmatay Jigjiga Yar ilaa Xaraf iyo dhammaan waddooyinka uu daanta 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Axmed Dhagax uu ka dhisay, qaar isleegunbuu ka dhisay maayirku Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Dadka eedeynaya maayirka waxaan leeyahay qofku waa lala xisaabtami karaa oo maayirku waa lala xisaabtami karaa oo waa maayirkiinni, laakiin meelaha qaar inay gaadho oo qofka ilaa iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii meel lagaga dhacaa waa mid nusqaan darro ah. Taasu waa taa. Waxaan halkan kala hadlayaa beesha gobta ah ee Sacad Muuse aan laba erey u soo jeedinaya. Waxaan arkayaa dad magacii Sacad Muuse sharafta iyo karaamada lahaa isticmaalaya oo mararka qaarkood gaadhay maayirka sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo cirdigiisii inay wax ka sheegaan. Sacad Muusow, dee magaalada Hargeysa dhaqaalaheeda iyo majoritigeeduba waa idinka, maayirkuna waa maayirkiinnii. Waxa weeye waa midda koobaad horta dad maayirku waa ninkaa idinla xididka ah. Sacad Muusena waxaa lagu yaqaanay seediga inay aad iyo aad u ixtiraamaan. Maanta maan filahaynin dad magaca Sacad Muuse isticmaalaya oo caasimadii degani maayirka in ay sharaftiisa iyo karaamad. Dadka qaar baa waxay soo qorayeen nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka sheegaya nasabiyadaba Cabdikariin Axmed Mooge ka saaray. Waxaasoo kale waa waxyaalo aan loo baahnayn. Waxaan leeyahay Sacad Muusow, dad dhaqaala baa tihiin, dad caasimada degan baa tihiin, magaalada Hargeysa waa la wada leeyahay, maayirkuna waa maayirkiinnii, cidna idinkama soo jeedo. Laakiin cidda karaamada iyo sharafta ka qaadaysa ee wax kale ugu soo dhuumanaysa, waar bilaa calaykum, kuwaa meel uga soo jeesta, maayirkana ha la ixtiraamo. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa waxa weeye dadku kala mabda way noqon karaan oo dadku waa kala mabda, oo aniguba dee mabda baan lahaa. Maanta toolnimona ku taageeri maayo, si kalena ku taageeri maayo, oo dee kala mabda baaban nahay, laakiin waxaan ku taageerayaa wixii uu qabtay Cabdikariin Axmed Mooge. Wixii uu ku khaldan yahay ka xumaadayna bilatii hiya axsan si gaara oo loogu sheegaa jirta. War waxaan leeyahay Sacad Muuse, dad gobahoo sharafahoo karaamo lahoo war wanaagsan baa haydeene, dad fara badan oo magaciina isticmaalaya idinku soo dhuumanayee, waar ilmaadeerayaal, caasimadduna waa caasimadiinniye, maayirkiinana la shaqeeya.
Ee Sacad Muuse seedigiina ixtiraama, billah calaykum. War aad baan idiin salaamaya.